Waa la fahmaa calooshii. Marka aniga waxaa waaye ma fahansanin uuraa leedahay, waxaas dhan ma fahansaninba. Bahala caloosha kaaga jiraan dare aab isdhahaaba waxaa oo nuuxsanaya bahal waaye. Marka ilmihii ay nuuxsi gaareen kadib uurkii markaa aan yeeshay, familkeygii ninka ugu inkiray. Hadduu ugu inkiro, wuxuu yiri familkeygii, wuxuu ku yiri, "Aniga ma dhalin cunugaas, ma dhalin cunugaas." Hadduu ku yiri, familkeyga waxay dhaheen, "Cunugan wacal waaye, annaga meelan geynana ma naqaano, waa lagaa qaadaa, soosaa la geynaa." Cunugii si loo qariyo soosaa la geeyo. Anigana xoogaa laiga qaaday anoo dhahayo, "Cunugeyga ma la qaadayo, cunugeyga anaa raba, anaa haysanayo." Ninka hadduu inkiray, anaa haysanayo, anaa raban oo laiga qaaday.
Marka hadda sidee, marka ilmo kasta oo aad maqasho hadda cunugan kale DNA-ga aad ka qaadaysid, sidee uga shakisay inuu cunugaaga yahay? Ilaa qofaa ka shakisa DNA laga qaaday.
Waxaa uga shakiyey ilmihii soos ku jiro, waqtigii asaga la keenay oo sidii macnaha qaabkii asaga lagu keenay camal lagu keenay, iyagoo xanuunsan la keenay, meesha la dhigay, looga tegay. Saddex anigoo saas, saddexda canugba qaabkii asaga uu ahay camal ilmo laigu sheego.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, barnaamijkan waa barnaamij gaara oo aan uga hadlayno qiso yaab leh, hooyo Soomaaliyeed oo si yaab leh loola dhaqmay oo nolosheeda dhaawac ay ku adkaatay muddo inay ka kabata la gaarsiiyey. Waa Xabiibo oo hadda ila joogto, Xabiibo Xuseen Barre. Waxaa ka maqan wiil ay dhashay oo iyadoo yar uurkiisa ay qaaday, kadibna loogu sheegay markii ugu wardambeysay inuu soos joogo. Hooyadan waxa ay raadinaysaa ilmaheeda, baadigoobkiisa safar badan ayay u martay, waxayna ila wadaagtay inay ka seexan laadahay oo ka harsan laadahay sida ay ku helileed cunugeeda, iyadoo u martay laba DNA, mid saddexaadna hadda uu maqan yahay. Waxaan barnaamijka gaarkaa ila joogo oo noo warrami doonto gabadhii iyadoo 15 jir, 14 ilaa iyo 15 qisada ay ku dhacday oo maskaxdeedii caqligeedii laga khiyaanay. Waan hubaa dhibtaasoo kale gabdho badan oo Soomaaliyeed inay hadda haysato, qaarna laga yaabaa inay qabsato. Waxaan jeclaan lahaa qisada inaad la wadaagto qoysas badan iyo dad badan si ay uga baraarugaan in gabdhaha laga caqli badiyo, loo sheego khiyaano noocaas oo kale ah. Intaan idinka hor dhicin, ila soo dhaweeyo Xabiiba Xuseen Barre. Xabiiba, soo dhawow.
Waa dhawaa, Sheekh Mustafa.
Aadaa umahadsanta, waa kaaga mahad celinaya sida geesinimada leh qisadaada aad ula wadaagaysa dadka Soomaaliyeed, aadna weliba ku baadigoobaysa 25 sano, 24 sano ilmo kaa maqnaa, adoo yar aada weysay, welina aad rabto inaad maalin uu ilmahaaga il ku dhigtood hesho. Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waa mahadsantaha, Sheekh Mustafe.
Mahadsanid, Xabiiba. Ilmahaaga waxaa ii sheegtay 28 sano ko aan idhaahdee 2008-dii inuu soos joogaa laguu sheegay, sidaa ii sheegtay markii kugu wardambeysay.
Waa saasaa igu wardambeysay oo la ii sheegay inuu 2008-dii uu soos joogay.
Okay, 2008-dii haddii uu soos joogay, waxaa iiga warantaa, ilaan hooyaa tahay, sidee cunugaada soos ku tegey?
Cunugaygu wuxuu soos ku tegay, nin ayaa ismehersanay, ninkaas uu iga aqli badiyey. Cunug yar ayaan ahay, baadiyaa la joogay. Ninkaasoo masaafeystay, reerkaygu ma uusa sheegin, qaraabo uma sheegin, ehel uma sheegin. Wuu masaafeystay. Hadduu masaafeystay, isku soo kay meheriyey, meeshuu iga qaaday oo keenay, waxba dad uma uusa sheegin. Kadib saasaan uurkii ku yeeshay. Kadib uurkii markaa aan yeeshay, familkeygii ninka ugu inkiray. Hadduu ugu inkiro, wuxuu yiri familkeygii, wuxuu ku yiri, "Aniga ma dhalin cunugaas, ma dhalin cunugaas." Hadduu ku yiri, familkeyga waxay dhaheen, "Cunugan wacal waaye, annaga meelan geynana ma naqaano, waa lagaa qaadaa, soosaa la geynaa." Waan diiday. Muddo 19 beriya ayaan cunugaas aan ku dheg adeegayay oon diidayay oon ogolaa diiday in layga qaado. Hadduu diiday, aan diiday inuu ogolaasho aan iga waayeyne, cunugii waa laiga xadaan oo masquul ku jiro. Soos ayaa la geeyey. Soos markii la geeyey, soosaa looga soo tegay. Weliba waxaa la ii sheegay aniga soosaa looga soo tegay ayaa laigu yiri. Soosna ma aan aqoonin, qof iska reer baadiye ahay, irid aan ka baxa ma aan aqoonin. Gurigaa lay keenay, gurigaa laigu ootay, sil rabaa laiga yeelay. Kii horena way soo qiyaamay, iyagana familkiina saas ayay la dhaqmeen.
Waaya, waa ka xumahay qisadaada in adigoo markii hore 14, 15 in nin uu kaa caqli badiyey.
Sidee ninka meesha intee joogtay markuu ninka aad israacayseen oo ku dhahayay waan ku nikaaxsanayaa?
Meel miyiga aan joogno, reer baadiye ayaan ahayn, xoolo dhaqataan iska ahayn. Hooyo ilama joogin, aabba ilama joogin, meelay baadiyahan iska joogno. Ilmo yaryaraan hayay oo eedaday dhashay meesha uga watay.
Marka eedaa la joogtay miyaa adi markaas?
Eedaa la joogay, qof weyn meesha ma joogin, waayo qof weyn hadduu joogo wuu i dareemi lahay.
Maasha Allah. Hooyadaa intee jirtay?
Hooyaday waxay jirtay meel miyiga naga fogay jirtay. Hooyaday aabahay ilama joogin, eedda ayaa la ii keeno ilmaha hay la Ilmihii taa eedda aabba la aragtay, ilmaheeda la iiga tegay, ilmahan hayaa la ii dhahay.
Eedda aabbaha la dhalatay miyaa?
Meeshaas uu ninku marka horena iga shukaansaday, kadibna iga watay, hal qof ima ogeyn.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Waa iga wuxuu geeyey adiga meel baadiyaha uga waday, meel Gurceel uga waday, adiga Gurceel oo ila tagay, meel baadiyo koraha uga waday, meel adiga kolley uu markaas adiga Dhuusamareeb ilaa Gurceel uu idhaafiyey. Dhuusamareeb xaggiisa ila aaday, aniga meesha kalema aqoonin. Meesha uga soo mehersaday, kadibna meesha ugu soo celiyey, gurigii iyo ilmihii ugu soo celiyey. Kadibna meeshaasaan joognay. Hooyana ma ogeyn, aabana ma ogeyn, ehel kalena ma ogeyn. Meeshaas howshiisa ku dhamaystay.
Waayo, marka adiga markaas Xabiibo oo ninkan israacayseen, adiga khudbasirada waxay tahay ma garanaysay, ma la socotay in qofkan uu dadkaaga kaa qarinayo, in khiyaano imaan karto? Waxaas aqoon ma u lahayd?
May, aqoon uma lahayn, ma fahansaneyn. Laakiin miyiga waxaa laga yaqaanay gabadha waa la masaafeysaa, waa la isku meherinayaa, gurigeeda lagu soo celinaya, kadib baa familkeeda loo tagaa, kadib baa xoolo la siinaa, kadib baa maxay tahay gabadhaas aroos loo suubinaa, kadib ay saas reerku noqon jirtay.
Marka dhaqan waxaa
Marka dhaqan waxaa jiray oo macnaha oo gabadhu inay sheegta mamnuucay ahayd, inuu ninku sheega ayaa jiri jirtay. Asaga ma sheegin, anigana hadda awalba waxaa waaye ceebayba ahaa jirtaba miyiga, reer miyiga macnaha dhaqankooda ceebay ahaa jirta inay sheegaan, inuu ninka sheego ayaa ahaa jirtay. Ninkii ma sheegin, kadibna qiimahaas uu suubiyey, nin weyn uu ahaa, ana ma fahansanayn.
Waxaan u fahmay gabadha marka lala cararo oo ninka uu qudbisireysto banaanka geeyo oo kadib labadoodii iyagoo isqabo oo kale se iyaga sheekanayaan. Waxaan rabaa meesha inaan ku caddeeyo qudbisirada wax bannaan ma ahan. Gabadha aan weligooda ogeyn, laa nikaaxa ilaa biwaliyin, laakiin qofka hadduu ogeyn jahliya loogu cudurdaari karaa. Marka adiga maadan ogeyn, ninkan uu ku soo celiyey, waxay ahayd soo celintan uu ku soo celiyey maadaama aad isqudbisiraysateen inuu aabbaha iyo weligaaga iyo dadkaaga uu sheego. Sidii ma samaynin?
Ma samayn.
Marka waa inaad isqabtiin buu kaa dhaadhiciyey.
Saas uga dhaadhiciyey.
Isaga meeqa sanoo kale uu kaa weynaa adiga haddaad markaa 14 ahayd?
Adi markaas 15, 16, 17, waxaan isleeyahay markaas aniga nin weyn oo ah, isaga 5 sano ama 6 sano uga weynaa dabcan.
5 sano, 6 sano kaa weynaa.
Waa nin weyn oo ahay.
Waaya, haddii sidaas ay tahay, markaas kadib ninkii inaa isqabtiin uu kuu sheegay, maxaa dhacay marka? Miyuu kula aqalgalay, miyuu kula degay, maxaa dhacay?
Ma ila aqalgelin, isagoon ciddii u sheegin oo wuxuu u sheegay aan la arag oo si oo qabsi camal iyo isticmaala, anina aan raalli ka ahayn.
Qabsiga muxuu noqonaa marka af Soomaali ahaan tusaale?
Wuxuu noqonayaa macnaha alashaan ninkan wixiis waa rabaa, alashaan aniga wixii waa ii xalaal, waa ku meersaday, xalaalan u haystaa.
Wuxuu kaa dhaadhiciyey aniga waan ku qabaa oo kusoo nikaaxsaday, nikaaxaygaa ku jirtaa, xarigaygaa tahay, marka ima diideysa.
Ima diidi kartid.
Maxaa dhacay kadib?
Kadib cunuga uur galay.
Adi laakiin gabar ahayd markaa ka hor.
Ani gabar ayaa.
Maxaa ka xasuusan kartaa siduu kula dhaqmay iyo hadaladiisa?
Wax hadaladiisa aan ka xusuusan kara waxaa ka jirto, aniga marka xoog ii isticmaalay inuu yiri saddexdaadii waa qabtaa, waa ku furay, gabarnimadaadii waa ku dhaafiyey.
Markuu gabarnimadaada ku dhaafiyey uu kula seexday kadib buu wuxuu ku yiri waa furan tahay.
Waa furantahay, saddexdaadi dalaqaad qabtaa uu yiri, gabarnimadaadina waa ku dhaafiyey.
Maxaa samaysay adiga marka? Sidee noqotay markaas?
Aniga waxa maba u arkinba, adoo ninkaa shalay ku meersaday maantana waa ku furo uu yiri, ani wax maba u arkinba.
Wax iska caadiya moodeysa.
Caadi moodayo.
Kadib maxaa ku qabsaday? Qisadaada intee ka bilaabatay?
Qasadeeda waxay ka bilaabatay inaan uur yeeshay. Markaa uur yeeshay kadib cunugii macnaha caloosha markuu nuuxsi calooshii way soo baxee, way soo baxee, way soo baxee, waa la fahmaa calooshii. Marka aniga waxa waaye ma fahansanin uuraa leedahay, waxaas dhan ma fahansaninba. Bahala caloosha kaaga jiraan dare isdhahaaba waxaa oo nuuxsanaya bahal waaye. Marka ilmihii ay nuuxsi gaareen, waxa ay nuuxsanaya bahal waaye. Kadib familkaa u sheegay, waxaan yidhi cunuga maxay caloosha xanuunayso, caloosha waxba ka nuuxsanayo. Waa laisoo waday, miyigaa laga soo qaaday, magaalada la ii keenay, waa la i baaray, uuray leedahay la yidhi. Kadib
Marka intaas ciddiinii marka caloosha adiga ma ogeyn inuu uur yahay?
Ani ma ogeyn.
Waxaa moodaa calooshaada inay wax ka qaldan yihiin.
Haa, bahal ay iga jiraa la taaganaa, bahal ay cunaabo.
Adigii familka waxaa isku raacdeen inuu waxan bahal noqon.
Haa, ana beri film waxaan isku raacnay inay bahal caloosha iga jiro. Hooyada, aabe, waalidiinta waxaan ka dhaadhacsiyay bahal caloosha iga jiro. Anigna ma fahansanay, bahalaan moodaaba.
Baadiyaha caloosha qofka hadduu xanuun isla markii bahalaa kusoo dhaca dadka.
Bahalaa kusoo dhacaa.
Kadib waa is soo raacdeen.
Bahal ahaay gabadhaani.
Muqdishaa timaadeen marka?
Muqdishaa imaanay. Muqdishaa sida la ii keenay, dhakhtarkaa la ii geeyey, uuray leedahaa la sidii. Marka uurkii leed markii la yiri, familkii markaasay ogaadeenba kahor.
Way qaracmeen.
Way qaracmeenbo. Hadday qaracmeen, ninkaasaa dhalayaa iri cunugan. Markaas waxaa la yiri cunugan meherba ku dhashay, waxaas ayaga ma idhihin, ana maba fahansaneynbo. Cunugan hadday saas ay ninku soo ku yeelay, ninkan waa i kufsaday waay.
Ilaa waa kufsiya dabcan.
Ilaa kufsi waaye, ninkan waa i kufsaday waay. Hadduu ninkan ku kufsaday bas waaye, cunugan wacal waay. Sidaa cunuga familiga iga qaadeen, sidii asaas lagu geey marka cunugan.
Familka kaa qaaday ma familka dhinaca hooyaa mise dhinaca aabbaha?
Dhinaca hooyaha, gurigoodan joogna markaas.
Abtiyaashaa kaa qaaday?
Kolley abtiyaal ma ahayn markaas, guri famil, guri habareeraan jooga aniga.
Adi qoyskaasaa kaa qaaday?
Haa, qoyskaas iga qaadeen kolley. Wixii hadda aniga markaas ma xusuusto intii qofooda joogto ma xusuusto, laakiin inaan uun famil guriga macnaha wixii joogay uun guriga uun ree abtiya ahayd, xaafadda habareereedeen meesha la keenay.
Ma laguu sheegay in ilmaha lagaa qaadayo oo ilmahaga meel kale la geynayo?
Waa la ii sheegay oo waxaa la yidhi meeshan cunuga adiga bahala sheegtay, dhakhtarkaadina wuxuu soo sheegay inuu cunug meeshan ku jiro, cunugaana ninkii aad sheegtay yaa dhalay? Waa la ii su-aalay, ninkaasaa dhalay aan idhi. Ninkaasaa dhalay markaa idhina waxaa la yidhi ninkaasu kaama dhalin camale, cunugan wacal waaye. Waxaan idhi marka wacal ma aan, cunugan ninkaasaa dhalay. Liima sii wareysan. Cunugan markau dhasho, le markaas uuraan lahay soo maha, cunugan markau dhasho meel soos la yiraahdo oo ilmaha la geeyo oo ilmaha loo saxiixo oon dib dambe loo soo sheegi karin aa la geynaa. Haddii la geeyana ma sheegi kartid.
Marka iyaga ujeedkoodu wuxuu ahaa in cunugan hadhow lagu caayo oo wacal waayo la dhaho, familka uu soo galo, si familka ceebtan looga qariyo waxay iyaga ceeb u arkaayeen. Soosaa cunuga la geeyay si cunuga loo qariyo.
Cunuga si loo qariyo soosaa la geeyo. Anigana xoogaa laiga qaadan oo dhahayo cunugeyga ma la qaadayo, cunugeyga anaa raba, anaa haysanayo. Ninka hadduu inkiray anaa haysanayo, anaa raban oo laa laiga qaado. Haddii laiga qaado soosaa laga qasada. Marka waxa waaye cunuga halkaasoo saas iga ahaado.
Waa intaana cunuga qisadiisa u gelin, waa ka xumaa horta waxa kugu dhacay. Ogow, waxaad runtii adiga hadda wanaag badan u samaynaysaa gabdho badan oo laga yaabaa inuu nin qudbi siraasan lahaa ay qarsan lahaayeen baa qisadaada cashar ay u tahay. Waxay kale qisadaada waano u tahay waalidka ilmahooda aan ka warqabin ee yaryar ee laga yaabaa in niman qudbisiraystaan ama xanuun markay ku arkaan ama markay uur ku arkaan ilmihii wacal iyo wax kula ordaa oo aan baaritaan la sameyneynin, qofkii dembiga galana meesha uu ku baxsanayo. Haddii marka adiga ninka sheegay aad ogaan lahayd, marka waxaad noo sheegtaa aniga iyo dadkana daawanaya, marka aad u sheegtay ninka, waxaad ii sheegtay ninka uurka aad u leedahay inaad u sheegtay familka marka uurka la ogaaday, soomaan? Ninka caloosha cunug ku jira ninka iska leh waa u sheegtay, soomaan, familka marka uurka la ogaaday?
Familka marka uurka la ogaaday, familka way ogaadeen. Markay ogaadeen waa u sheegay familka.
Ninkaas hebel iga uurkaa iska lahaa tiri. Hebelka nin la yaqaanay oo meesha aad joogtay joogay sooma hayn?
Waa nin la yaqaan, haa.
Ma la raadiyey?
Koley aniga warka waxay la wadaa mala nin cunug waab liiga qaadaba oo ninka waa la raadiyo, ninka waa diidaa la yiri yar. Koley aniga wax raadiyey ma aqaan.
Ninka wuu inkiray.
Ninka waa inkiray, cunugaana ma dhalin uu yiri yaa lagu yiri aniga.
Ninka marka adiga markaas kadib, dhacdadan kadib, dib dambe ma u aragtay? Dib dambe ma u xasuustaa? Ma la hadashay? War ma tiriniyo maxaa sidaan igu gashay? Miyaadan Ilaahay ka baqayn? Ma ku tiri?
Ma ku dhihin oo anigana meesha asagana meesha gobolkii uu joogay, anigana sida la ii soo qaaday oo inta la ii keena maba laabanba, Xamaraa joogaba oo meeshiiba kuma laabanba. Hal maroo tagay Kadib halkii mar inaan raadiyo oo iraa cunugii kolley saasaa laiga qaaday, adigaana meesha dhibkaas adaa geystay, aan raadino inaan iraahdo anoo rabo. Kadib waxawaaye markaa carrada wax yar joogo, gobolkii aan aaday anoo guursaday oo wax badan meeshaan joogay, aan ku laabtay oon wiil kale uurkiisa leeyahay. Marka qasadii anoo dhahay isdhahay ninkii aad ku tagto dhahda war aan cunugii raadino, kolley halkaasaa lagu sheegay, halkaasuu ku jiraa la yiri, halkaasaa loo qaaday, kolley dhibkan adaa geysto, maanta meeshuu tagay adaa geeyey, ee aan raadino anoo in rabo inaan iraahdo. Aniga si emergency camal aan kusoo baxo, awoowo awal aan lahaayey aan soo baxay dhahay, waa soo laabtay. Haddaan soo laabtay awow oo dhinto, awow duuga. Kadibna markaan laabto haddana wadanka markii labaad oon ku laabtane, asagii yaaba dhintaba, isagii waa dhinta leeyahay tagaba.
Ninkii?
Ninkii waa dhintaba.
Ninkii cunuga dhal uu dhintay?
Wuu dhintay.
Dadkiisii waaye. Ninka aan kasoo gudubna marka, ninkii uu dhintay, dembiga galay ama khaladka kaa galay, kuu geystay dhibkaas, maanta ma noolo. Ma cafisa marka mise weli dhaawacii uu ku gaarsiiyey? Waxaan dareemaa ilaa hadda kaa muuqda dhaawacii 24 sano kadib ku gaaray, in weli aad ilmahaagii raadinayso, weli wax uurkaadii kasoo go'ay in weli ay kaa maqan yihiin, oo maanta aad usoo baxday 24 sano kadib maalintaas dhibaatadii ku gaartay. Waan ka xumahay. Maadaama uu dhintay, intuu noolaa i cafi ma ku dhahay?
Su-aasha igu soo celi, sheekh, ma fahmin.
24 sano kadib ninkii dhibka kuu geystay waa dhintay, maanta ma noolo.
Waa dhintaa.
Ninkaas intuu noolaa i cafi ma ku dhahay?
May, wax hadal ma wadaagin baanaysa, icafin ma soo.
Fursad uu icafi kugu dhaha ma helin?
Ma helin, kolley isaga ma helin, anna ma raadsan, isagana kolley ma isoo raadsan.
Caawa maanta ma noolo sida aa maqashay?
Ma nool, waa dhintay.
Adiga marka ma cafisay ama iska cafisay? Maxaa waa ka xumahay inaan ku xusuusiyo, dib kuu celiyo, laakiin maxaa qofkaasoo kale ma cafisay? Ma cafinaysaa maanta? Inaa cafisa ma rabtaa?
Wallahi kolley aniga qof Ilaahay ka cabsayaan ahay. Hadda waa inaa cafiyo, waa iska cafiyaa, laakiin waxa waaye cafis waxaa waaye niyadda wax walbo. In qof Ilaahay ka cabsayaan ahay oo hadda aniga kolley hadda wax dhibaato hadda uma qabo, waayo isaga wuuna qalday, haddana cunugeega laga qaatay, xusuus badanaa galay, wax badanaa macnaha culeysyo badanaa dareemay. Laakiin waxa waaye ayaamada kolley maanta asaga dhiba, laakiin ani qof Ilaahay ka cabsayaan ahay, waa inaan cafiyo waa iska jeclahay oo qulubteyda hadda waxba uguma hayo, inkastoo awlaadeeda iga maqan tahay, isagana uu sabab u hayo.
Waa ka xumahay runtii dhibaatadaas ku gaartay, laakiin ogow adig mar walba waa qof la dhibaateeyaa tahay oo dhib loo geystay. Ilaahayna kuma dayacayo, ilmahagan waa heli doontaa insha Allah.
Waa aaminsana insha Allah inaan helayo.
Waan rajeynaa dadkana daawanaya inay kula raadin doonaan, annagana kula raadin doono. Maalinka dambe noo iman doonto waxaan rajeynaya adoo cunugaagii war ka haayo, dadka qaladka kaa fahmay ay ogaadaan in 24 sano aada dulmanayd, lagu dhibaateeyey. Ogow Xabiiba, waxaa cod u tahay gabdho badan iyo hooyo badan oo dhibaataysan. Qaar ilinta maanta adi kaa socota ilin lamida ay ka socotaa jirto, laakiin aan sheegan karin geesinimadii aan lahayn, kartidii aan lahayn, dadnimadii aan lahayn, iyo kuwo aad badbaadinaysaa. Mar kale waxaa iiga warantaa ilmahaagii waa raadiyaa ay tiri, maxaa samaysay?
May, waa raadiyey, wax badan ayaa raadinayay. Ani mar kasta habeen iyo maalin canugaas niyadda iga taagnaay. Gadaashiis Ilaahay awlaad waa siiyey, alxamdulilah. Adduunna way joogaan, aakhirna way jiraan. Gadaashiis sagaal da-adaa Ilaahay siiyey, saddex waa aasantaa, rasqiiray ku aasan yihiin, shanna hadda adduunkay joogtaa, alxamdulilah. Waa dhaqanahay maanta intaasoo awlaad Ilaahay waa siiyey. Adduunna waxbaa ii joogan fiirsanaya, aakhirna waxbaan shansanaya insha Allah Ilahay idinkiis. Laakiin waxa waaye walaal, waxa waaye curudkaadii oo dulmi lagaaga qaaday oo shalay maxay tahay lagaa dulmiyey, haddana ninkii ku dhaldhalay oo ku dulmiyey, haddana familkii ku dulmiyey, waa dareemi kartaa Sheekh Mustafa adoo aada mahadsan. Maxay tahay ii sheegay, waxa waaye waa hilmaami lahay aniga kulley codkeeda, hooyo codkeeda hilmaamayso ma jirto. Hooyo codkeeda hilmaamayso ma hilmaameyso, ma hilmaameyso. Aabbo inuu hilmaamo waa laga yaabaa, hooyo waa kaas hadda, laakiin ani waxa waaye hooyo ahay, ma hilmaamayo. 10 ayuu igu yahay hadda, mana hilmaamayo.
Ma hilmaamayo, dhaawacyadu ii geystay ayaa waaga i hortaagan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Mana hilmaamayo insha Allah. Ilaahay idankiisa hadduu adduunka joogana inaa nolol ku helo, hadduu aakhiro jirana maxay tahay hadduu saqiiray saddexdaas Ilaahay iigu daro mushinsana insha Allah.
Waan rajeynaya inaa heli doontid.
Hadduu adduunka joogana inuu Ilaahay
SOS waa tagtay, maxaa dhacay SOS markaa tagtay? Waxaa ii sheegtay inaad laba DNA martay. Iiga sheekay qisada DNA SOS markaa tagtay, meesha aad ku maqashay markaa tagtay. Bal aniga daawadayaasha nooga sheekay qisada DNA-ga.
Saas waa tagay, waxaan ku jiray muddo adiga 8 biloodaan iska daba wareegayay. Meel mar madaxa la ii saarayay, kow wiilaa madaxa la ii saaray, wiilkan waa la yiri. Kadib haddana wiilkan maahana la yiri, wiil kale haddana madaxa la ii saaray, wiilkaasaa haddana maxay DNA ka qaaday.
Labada wiilba DNA ka qaaday?
Maya, midaa ka qaaday. Midkii markaa ka qaaday DNA-kii qolo Xamar joogtaa iga qaaday. Qoladii Xamar joogtay lacag badan ay iga qaateen. Kadib isma lihdin ay soo dheheen, wax shaqa iskuma lihdin. Waa ka gudbay, macquul maahana iri, waayo dadka aad waxay ii sheegeen, qof walba dad badan ayaa waxay ii xaqiijiyeen oo isaga yahay. Bas waa aqbali waayey. Haddana kadib mid kale haddana ka qaaday, midka kale haddana waxaa la yiri isma lihidin. Waa ka tegay. Haddana mid kale haddana la dhahay wiilkaasaa meeshii cunugaadii oo ku jira camal ku jira, haddana mid kale ka qaaday oo qoladaas markaas isaga macnaha la hadloo gacan siiyey. Midka haddana waa siyeelo weynay. Mid saddexaadan hadda ku tala jiraa inaa macnaha maxay tahay aan ka qaado hadda insha Allah.
Marka laba wiil midaa is yeelan weyseen, marka mid saddexaad hadda kan saddexaad intaan u imaanin iyo DNA-ga hadda aad mar kale isku dayayso. Runtii waxaa cajiiba sida geesinimada leh aad weli u raadinaysa wiilkaaga oo aad rajo uga leedahay, aadan u quusanaynin. Waxaa runtii sidoo kale aada ii cajabiyay hadalka ah hooyo cadkeeda ilaabaysa ma jirto, waa adaa lagaa soo gooyey. Runtii Qur-aankana way ku caddahay. Runtii waa hadal macno weyn sameynayo oo runtii mug weyn leh, qiimaha hooyadeena ku tusaysaa. Waxaa iiga sheekaysaa haddii intaanu dhan aad samaysay oo aad raadisay wiilkaaga, ninka dhalay iyo adiga isku qabiil maatiin?
Isku qabiilaanayaa.
Marka wiilkaada qabiilkiisa waa garanaysaa?
Waa garanayaa.
Isaga ma laga yaabaa wiilkaaga, ma dhici kartaa inuu garanaa ciddii dhashay?
Ma garanayo, waayo cunuga hooyana u sheegin, aabana u sheegin, oo qof ehelna u sheegin. Ma garanayo inuu macnaha uun qof meesha ku jiro uu yiraa familkaas oo macnaha xogtiisa hayo, familkaasaa tahay in la yiraa waa laga yaabaa, oo qofka uu saas ku yiraa ama familkaas tahay, laakiin wax u sheega male, waayo hadduuna oday u sheegin, habar u sheegin, qof family meesha uusan u joogin uusan u sheegin, ma garanayo kolley.
Waay. Marka hadda haddii lacala isaga qof oo meesha joogay, ilaan dadkii keenay, yaa keenay meesha? Qofkii keenay ma xasuusan kartaa?
Qofka keena kolley markii hore ehel qaraabo, qof qaraabaha yiri anaa haysanayo, qofkaasaa la siiyey. Dabcan qofkaas wuu heydi, wuu hay waayey, xanuunlahu noqday, cunug iska xanuunsanoo noqday. Meesha oo ilmaha daawada oo lagu siiyo oo keenay meesha, markuu keenay lambar oo dabcan qaatay, meesha daawada dhaqaatiirta lagu sugo oo uu jiifiyey, oo waxay tiri islaan dumara inay ahaydna la ii sheegay, ee waxay tiri musqulaan gelaa, cunugan ha la ii fiiriyo. Sidiiyayna uga dhuumatay. Ee dadka aniga familkeyga uga qaaday, iga qaaday, bareer uma isa geyni SOS.
Qof kale oo loo dhiibay oo
Qof yiri markii la ogaado soosaa la geyna la yiri yahay, anigaa korsanaya marka hore la siiyey.
Qofkii qaaday marka sidii SOS ku geeyey.
Qofkiyaa qaaday, soosuu sida ku geeyey.
Meel cidlo uga tagay cunugaagii.
SOS isagoo ku jiro bukaan ah oo lambar loo qaaday oo xanuunsan oo emergency sida la ii sheegay uu ka tegay.
Oo qofkii ka dhuntay.
Qof dumarna kolley wuu ahaa, taasaa la ii sheegay.
Marka ma raadisay dadkii looga kow cunug kaa qaaday, ma raadisay?
Waa raadiyey, waa dabagalay dadkii, laakiin waa maamadii waa dhimatay markaas. Laakiin waxay ii caddeeyeen dad badan oo ilmo oo isaga maamadii ay dhashay inay kolley maamada meesha geyday ay uga tagtay ay ii sheegeen.
Waay, ma laga yaabaa maamadaas inay cunugii markay dhiibaysa qabiilkiisa qortay, magaciisa qortay, reerku yahay qortay, macluumaad bixisay?
Maya, macluumaad maba bixino, way ka dhumatay, waayo qolada hay'adda ma aysan ogeysiinba sooma.
Marka hadda sidee marka ilmo kasta oo aad maqasho hadda cunugan kale DNA-ga aad ka qaadaysid, sidee uga shakisay inuu cunugaaga yahay? Ilaa qofaa ka shakisa DNA laga qaadaa.
Waxaa uga shakiyey ilmihii SOS ku jiro waqtigii asaga la keenay oo sidii macnaha qaabkii asaga lagu keenay camal lagu keenay, iyagoo xanuunsan la keenay, meesha la dhigay, looga tegay saddex anigoo saas, saddexda canugba qaabkii asaga uu ahay camal ilmo laigu sheego.
Ah, marka raadkii waxa waaye xilligii iyo isku qaab inay ahaayeen. Marka intaa ka tixraacaysaa intaas.
Intaas lee ka tixraacay. Wax xaqiiqa oo cunugu waayo leeyahay, macnaha maqaalo lay ugu taa mehe calash ani hadda wax xaqiiqaha cunugii meesha in waa la geeyey, xaqiiqa macnaha meesha la geeyey waa loo hayaa, maamada ay meesha geyday waa jirtaa, waa geyda, xaqiiqo waaye, meesha way geeyday.
Cunuga hadda DNA ma jirto, ma jirto. Ha, taasaa la hubaa.
Ha, taasaa la hubaa.
Cunuga DNA-ga hadda aad ka qaadi rabtid ee dambe wejigiisa ma aragti?
Wejigiisa waa arkaa.
Ma kuu egyahay islada ama ninkii kaa dhalay muu egyahay?
Koley qaabkii aniga hadda qaybana wuu iiga egyahay, ii sheegay, qaybana wuu iiga egyahay, maxay ii sheegay, qaabna cidda wuu ugu egyahay. Anigana kolley haddaan kolkalaareeyey dhowr meelo isle afkoo kaleeto, sankoo kaleeto, indhahoo kaleeto waa iiga egyahay, qaabka kalena cidda ugu egyahay.
Waaya, mar dhowna DNA inaa iska qaadaa laga yaabaa.
Kolley say iigu fududaatay inaan iska qaado jecla.
Waaya, haddii DNA-ga iska qaado oo cunugii aa is yeelataan ama is yeelan weysaan, ma nala wadaagi doontaa?
Waa in la wadaaga, maxaa in la wadaaga qofkii barnaamijka oo maxay tahay ila wadayo
Si dadka ay ugu farxaan haddii aa is yeelataan, haddii kalena weli lagula baadigoobo.
Waa in la wadaaga, waa in la wadaaga, maxaa in la wadaagi waaye? Waayo waxaa waaye dadkii oo shalay meel dheer gaarsiiyey adinka waaye, dadkii maxay tahay shalay wareysiga qaaday adinka waaye, dadkii aan rajeyna hadda uusan isaga noqonin inay macnaha say wax ila baadi goobi karaan ila baadi goobo adinka waaye.
Intaana soo gebagabayn, qof walba oo barnaamijkan daawanayo oo walaalaha Kow Somali Media ku xiran ka mid ah, Ilaahay dartii waxaan ku weydiinayaa in hooyadan aan ka wada farxino. Nambarkeeda meeshuu ku soo qorayaa, ilmaha lala baadigoobo, qofka maskaxiyan dhiirigelin kara inuu dhiirigeliyo, qofkii tala siin kara inuu tala siisay ku heli lahayd, qofka ka caawin kara xitaa DNA-ga waa kharash, waa qof aan waxba haysan, qofka ka caawin kara xitaa DNA-ga Ilaahay dartii inuu caawiyo. Nambarkeedaa shaashadda idiin soo dhigayaa. Xabiibaa la yidhaahdaa, fadlan ha la caawiyo. Waa Xabiibo Xuseen Barre. Xabiibo Xuseen Barre nambarkeeda idiin soo qoraa. Fadlan qofka saan oo kalea waa la caawiyaa, waa beer wax dhalay, ha la garab istaago. Ugu dambeyn, maxaa rajeynaysaa, maxaana dadka ugu baaqaysaa, dadkana kula talinaysaa inay iska ilaaliyaan gabdhaha yaryar?
Horta aad ayaa aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Awalan inaan kula kulmo maanta aad ayaan u jeclahay insha Allah. Waxaa waaye dadka walaalka horta waa dhib badan ayaa jiro Soomaaliya hadda 95% hadda aniga dhibaatada ay haysato waa waxay u badan yihiin. Hadda asbuucan dhexdiisa xaafadeena cunug saasaa la soo dhigay oo bilooyin jiro jidkaa la soo dhigay oo looga tegay meel luuqa qashin ah bacdi cisho iyadoo la aadimi rabo.
Jidkaa la soo dhigay.
Marka waxaa waaye dhibaatadu way badan tahay, hooyooyinka culeys badanaa saaran. Hooyooyinka inkastoo kuwa la siro sideeda kale dhibaato loo gaarsiiyo waa iska jiraan, dadka waxa waaye waa isugu jiraan. Waxaan ka codsanaya gabdhaha Soomaaliyeed inay maxay ahayd waalidoontooda ay la tashtaan oo nimanka dhibaatadooda iska ilaaliyaan oo maxay tahay ii sheegay oo tooda ay ilaashadaan. Nimanka sanadkan jiro aniga barnaamijkaas maalintaas soo marayay iyo maanta waxa waaye maalintaasaa adduunya adduunya ahayd, maanta adduunya ma jirto.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed maagaasay adduunyada rooneed, hadda xaaladda caadi maahan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay, walaalayaalow, Ilaahayna ha laga cabsado. Gabar walba inay istiraato, gurigeeda ku jirto oo maxay tahay waalideynteeda ay adeecdo, waxay talada ay siiyaan qaadato, inay aada maxay tahay isugu baraarujiyaan ayaan gabdhahaas aan ku baraarujinaya walaalahay Soomaaliyeed. Anigana inta ay culeys haystana, anigoo kaleana inuu Ilaahay culeys ka bixiyo, owlaadooda Ilaahay u sahlo, wixii dulmiyana Ilaahay inuu ka amaalmariyo insha Allah. Maalina maanta ahayn Ilahay uu ka amaalmaraya insha Allah. Laakiin waxay tahay aniga waxa waaye maanta waa iska cafiyey waxaa la wixii xaggayga ah, laakiin waxa waaye isaga wixii xaggiisa ah maanta cafis kolley haddii la helo waa laga yaabaa, laakiin kolley isaga iyo dooqiisa hadduu nool yahay. Laakiin aniga Xabiib ahaan shaqsi qof walba oo hadda wax qof bini aadan u haysta malahan. Alxamdulilah, Ilaahay isku xiray, Ilaahayna dayicma insha Allah. Waxa waaye amba aan dheeraado, amba ha dheeraato, amba ha dhawaato, insha Allah hamigay waa gaaraa. Awlaadeyda hadday nooshaa waa helaa, hadday dhimatana, hadday kabiir ku dhintana samir Allah iga siiyo, haddii uu nool yahay uu nolol uu adduunyo uu joogana inuu Ilaahay weynaa waxda iisoo ifiyo, si fudud igu soo ifiyo ayaan Ilaahay ka rajeyna insha Allah. Hadduu saqiir ku dhintana saddexaan saqiir ii saqiirtay inuu saddexaas Ilaahay ugu daro insha Allah, Ilaahay dankiisa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Sheekh Mustafana wuu mahadsan yahay. Ilaahay weynaa waxay khayra siiyo, jasaan khayran ayaan leeyahay insha Allah biidnillahi kariim.
Jazaak Allah khayr. Runtii hooyadan qisadeeda waa siday sheegtay. Gabar kasta oo muslimada daawanayso, iska ilaali in caqligaada la qaato. Waalidkaaga waxayse ogeyn ha ku dhaqaaqin, yaanan lagu sasaban. Noloshaada waxaa go-aan leedahay intaanan lala wareegin, cid kale aysan gacanta u gelin. Familkaada, qoyskaada ha ilaamin. Bulshadana waxaan ku dhiirigelinayaa dadka la dhibaateeyey ha loo hiiliyo ee ku wax dhibaateeyey yaan loo hiilin. Ku wax dhibaateey waxaa loogu hiilinayaa marka dhaalimka la dhegeysto oo madluumkii la dayaco. Aan garab ku siino hooyadan ee ilmaheeda hesho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbigaan dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada umahadsantaha xabiib.